Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Qodobka saddexaad, Aadan Roble Cawaale waa Jabuuti, waa geesigii taariikhda Jabuuti u soo dagaalamay, halyeygaha ee ka soo kolkuu jaamacaddiisii dhammaystay toos u tegay Soomaaliya. Wuxuu qabtayna ummadda Soomaalida way wada og tahay, reer Jabuutina taariikhdiisa way yaqaaniin. Waa ninkii safiirka Xamar dhexdeeda ku afduubay, waa ninkii dagaalka halkaa ka sameeyey, baskii la afduubay Leyla Adda raggii ka mid ahaa ku jiray, geesiyaal badan ayaa halkaa ku jiray. Dhammaan waxaan leenahay naxariisto janno wixii nool Allah u naxariisto wixii dhintay, wixii noolna Allah caafimaad cimri dheer siiyo. Waxaa raggii halyeeyadii ee magaalada dagaalka galay waxaan ka xasuusanaya maanta nool Cilmi Khayre, Cumar Cilmi Khayre, odagaa warbegeda, Allah isagana caafimaad ha siyaadiyo. Waxa weeyaan raggii halyeeyadaha ee dagaal Jabuuti xoreeyey Aadan Roble Cawaale ugu dambeeyey, Ilaahay naxariisto jannaa siiyo. Waxayna Hadhagaale News xusaysaa si gaara faamigiisii, carruurtiisii iyo intii qaraabadiiba samriyeybaan, lamana iloobayo inta adduunka la joogo. Waa nin taariikh leh. Taariikhaha Jabuutina weli maamulka raggaa joogi ma ogola inay taariikhaha soo saaraan, ay iskuulka ku dhigaan, ay carruurta baraan, ay telefisyoonka ka sheegaan. Taariikhda Jabuuti weli ay aasan tahay. Ilaahay maalintuu darag u soo saaro oo maamulka qabto, taariikhda danayn ayaa iman doonta. Wabillahi tawfiiq. Waxaa halkaas ka hadlaya Cumar Awaal Ibraahim, anigoo ku hadlaya afyeenka qurbajoogta beesha Ciise. Saddexdaa qodob ayaan maanta ka hadlayaa. Beesha Ciise meel kastay joogtana waxaan ku salaamayaa nabad iyo caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaasha Hadhagaalo, barnaamijyadii badbaadada beelweynta Ciise ayaa soo socda. Qofkii danaynaya inuu interviewna siiyo ha nagala soo xiriiro Facebooka Cumar Ibrahim. Hadhagaale Newsna waxay leedahay website awale862@gmail.com, noo soo qora. Phone numberkana waa taqaanina, Xaji Cumar phone numberkaygana kala soo xidhiidha. Qalbi furan, nin ayaa ninkii doonaya inuu hadlo diyaar bay u tahay. Aniguse maanta waxaan tacsidaa un baan gudbinayaa afhayeenkii qurbajoogta beesha Ciise oo dhammaan dhegeystayaasha qiimaha qaayaalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.